Wax yaroo kooban haddii aynu dul marno ama hordhac u samayno khaswada ama dagaalka isaga ah, iyada oo faahfaahintana aynu ku arki doonno aayaadka iyo wixii nataa'ija insha allahu. Waxaa horta xusid mudan inaynu ogaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23kii sano ee uu rasuulka ahaa Ilaahay uu soo diray, 13 ka mida Maka ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 13-kaa uu Maka joogay dadka wuxuu u dhisayey iimaanka si ay u noqdaan ummad dhabar ballaadhan oo sabir leh oo aqoon iyo fiqi leh oo ammaanadan si culus u xambaari karaa. Si kale haddaynu u dhigno, dadkii gundhigu noqon lahaa dowladda islaamka ayuu tarbiyeynayay. 10 sanana jihaadkii iyo axkaamtii baa la waday iyo dagaalkii, 13na dadkaa la dhisay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dhismaha dadku inaanu ahayn wax sahlan, oo risaaladii rasuulka sala allahu calayh wasalam wakhtiga badan wuxuu siiyey nebigu, iyadoo dabcan dee Ilaahay uu ka amar qaadanayo in dadka lasoo dhiso. Marka taasi waxay nooga baahan tahay dhismaha dadku inuu ka horeeyo dhismaha diintiiyo dalkaba, oo dalkiiyo diintii midna dhismi maayo haddii dadka la ihmaaliyo oo aan lagu dadaalin oo aqoon iyo awood khayrle aan lagu maalgelinin. 10kii sanee dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii dowladdii islaamku cagaha ay isku taagtay, ardiyadna ay heshay, intii hore ardiyad may haysan, dhulkii ay ka howlgeli lahayd dowladda islaamku waxay u baahan tahay laba arrimood: dalkii iyo dadkii. Haddaanad haysan dalkii aada caga dhigan lahayd iyo dadkii kuu hiilin lahaa, waa lagula soo kacayaa, meeshana waa lagaa eryayaa. Dadka joogaana kol haddaanad haysan way kuu kacayaan. Saa daraaddeed baa reer Maka, maadaamay nebiga ka soo eriyeen calayhi salaatu wasalaam Maka oo ay ayidi waayeen, ardiyadu way u noqon weyday meeluu dowladda islaamku asaaso. Heshiiskii waxaa soo dhoweeyeen reer Madiina, iyagaana markaa dalkii siiye uu dowladda ka dhisi lahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam, dadkii u helinayeyna noqday. Waa midhay ku guulaysteen weeye, waladiina tabawau daara waliimaan. Waxaa xusid mudan aynu taariikhda dib ugu yaro noqonaynaa, bal sida loo noolaanaya adduunyada si aynu u fahamno. 10kaas sannadood wuxuu galay nebigu 27 dagaal. Markaad u qaybiso maxaa ku hagaagaya sanadkiiba, waad garan karaysaa. Dagaaladu ha sii kala waaweynaadaan, laakiin sanadkii koobaad laga bilaabo ilaa sanadkii sagaalaad, weli waa 9 sannadood, sagaalkaas sannadood 27 dagaal ayuu galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ghaswat Labwaaq dagaalka la ydhaah baa u horeeyey, waxaana u dambeeyey Ghaswatu Tabuuk oo aynu ku gaari doono faahfaahinteeda insha allahu suuratu Atawba. Sanadkii koobaad dagaalada caanka ahaa uu galay ayaa ay ka mid ahayd ilaa shan khaswadood oo yaryar oo koob kooban ayuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii labaadna wuxuu galay Beder, halkan aayaadka aynu ku soo arkaynay tilmaantooda iyadoo Ilaahay uuna siinayo. Qaar kalena way jireenoo kuwa caanka un baynu ka soo qaadanaynaa. Sanadkii saddexaad wuxuu rasuulku galay sala allahu calayhi wasalam kanaynu iminka marayno oo ah Ghaswatu Uxud. Sanadkii afraadna dagaalada u caansanaa uu galay rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa Ghaswatu Banu Nadiir, oo nimankii Yahuudda ahaa uu ka xoreeyey Madiina. Waxaa ka warramaysa suurat Alxashri oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa Ghaswatu Beder Asuqra, dagaalkii Beder ee yaraa oo isaga laftiisu sanadkii afraad ayuu ahaa, oo markii ay nimanka gaaladii ismacaashsiiyeen sanadkaa saddexaad ayuu nebigu fariin u diray oo wuxuu ihi: ha inoo ahaato haddaad dee moodda inaad naga adkaateen, bal sanadka soo socda ha inoo ahaato. Waa yahay bay iyaguna yidhaahdeen. Waa la ballamay, meesha Beder laydhaa baa lagu ballamay. Nebigii asxaabtiisu way duuleenoo way tegeen, 1500 oo ciidana isagoo wata rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ninka Abi Sufyaan la odhan jiray 2000 buu soo kaxaystayoo meel dhexe markuu soo marayo ee loo sheegay libaaxyadii Ilaahay inay hore usoo fadhiyaan ayuu yihi: war sanadkani waa abaare, bal sanadaha dambe barwaaqada ayaynu Quraysha eegaye, iminka ruqaansan kari mayna halkaa ay noogu joogto. Wuu iska noqday. Markaa ghazawaadkay ku tirsantahay Ghaswatu Beder Asuqraa baa la yidhaahdaa. Sanadkii shanaad nebiga haddana way soo weerareen.
Waxaa dhacay dagaalka loo yaqaano ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, oo suurat alaxzaab suuraddan loogu magac darayoo iyaduna ka warramaysa. Dagaallo kalena way jireene, kuwa u caansan buu ka mid ahaa. Sanadkii lixaad isagana waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray, aan idhaahna ee Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq lagu duulay, iyo Sulxu Lxudaybiya, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka dul tegey uu doonay inuu ku soo cumraysto, ay ka soo difaaceen, ay ka soo celiyeen, oo isaga laftiisaba Ilaahay fatxi ku tilmaamay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Waxay tilmaamaysaa goobta iyada ama Sulxu Lxudaybiya. Sanadkii toddobaad waxaa dhacay fatxu Khaybar, ama meeshii Khaybar la odhan jiray ayaa iyadana la xoreeyo, dagaalkii Yuhuudda lagu qaaday buu ahaa. Sanadkii sideedaad waxaa dhacay fatxu Maka oo uu nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam Maka, iyo dagaalkii imika aynu yaro ishaaraynay ahaa ghaswatu Mu'ta, ee markii dambe uu soo badbaadiyey asxaabta Khaalid bin Waliid, saddexdii asxaabiya hogaaminayay markii ay shahiideen. Sanadkii sagaalaadna waxa uu ahaa dagaalkii ugu cuslaa ee Suuratu Tawba ay aada uga warramayso, ghaswatu Mu'ta. Sanadkii 10aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuu sagootiyey oo xajkii Xajatulwadaac la odhanayay buu galay. Sanadkii 11aadna bilowgiisii buu adduunyada ka tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu uga jeednaa uun inaanu nasanin khalqiga kii u fadli badnaa. Natiijadu waa intaa, khalqiga kii u fadli badnaa, sayid alawaliina waalaakhiriin, ayaa waxaasi soo qabsadeen, sidaana u soo noolaa. Marka dadka muslimiinta ahi dee inay cibro iyo cido ka qaataan sida loo noolaanayo adduunyada ee nebiga loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, natiijada waa taas weeye. Khaswadan iyada ah sabab bay lahayd dagaalkan isaga Uxud. Sababtiisuna waxay ahayd maalintii Beder ama dagaa sanadkii labaad Beder markii gaalada lagu jabiyey, waxaynu hore usoo xusnay in uu badbaaday, ama taariikhdaba ku xusan inuu badbaaday safarkii Abi Sufyaan uu waday ee xaggaa Shaam uu ka keenay ee xoolaha faraha badan siday. Wuu nabad galoo makuu tego, wuu iibsamay. Dadkii baa markaa reer Makaa u yimi Abi Sufyaan, waxay idhaahdeen xoolaha halkan ka soo baxay macaashkooda amaba raasamaalka qayb ka midaba waa inaynu ku maalgelinaa dagaal aynu ku aarsanno oo aynu col ku abaabulno oo Maxamed iyo kooxdiisii aynu ka soo aarsanno. Waaye baa waa la isla aqbalay. Abi Sufyaan baa colkii soo hogaamiyey, 3000 oo ciidan ah ayuu soo abaabulay, Madiinuu soo duldhigay. Sanadkii koobaad way soo duuleen, kii labaadna way soo kii sanadkii labaad waa soo duuleen, kii saddexaad bay soo duuleen, kii shanaadna way soo duuleen. Dee masaafada Maka iyo Madiina ay isu jiraanna waa dareemi karaysa, ilaa 440 baanu malayn mise meelaha taqriiban inay tahay, oo dee awr lagu soconayo iyo lug intee in leeg baa la soconaya. Bal balaayada wadda nimankaa eg iyo haddaan la iska reebin inaanay hadheenba. Markay soo dul fadhiisteen Madiina, rasuulku sala allahu calayhi wasalam tallaabaduu qaaday maxay ahayd? Asxaabtuu la tashaday. Markaa isaguna wuxuu odhan jiray had iyo jeer, ashiiruu calaya ayuha annaas, war bal taliya. Oo dadku inay tala ku siiyaanna waxay qayb ka tahay fulintu inay ku sahlanaato. Maxay kula tahay mar haddii dadka la idhaahdo wixii ay la tahayna uu qofku sheego, aynu fulinadu way sahlanaanaysa, ila taladiisii baa la fulinayaa. Amar milatariinku muu soo roginoo saasaynu yeelaynaa mu odhanin, uu la tashaday. Taladii labay noqotay oo qole waxay idhaahdeen magaalada aynu iska dhex joogno, aynu ka difaacno nimanka soo duulay. Qolana waxay idhaahdeen aynu ka baxno, halkaa ay joogaan aynu ugu tagno, aynu ku kala calaf qaadno. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee munaafiq ahaa, munaafiqiinta ka madaxda ahaa ee suldaannimada u waashay, wuxuu qabay ra'yiga odhanaya magaalada dhexdeeda ha la joogo, ha laga difaaco, innaguna guryaha dushoodaynu ka toogan, ciyaalkiiyo dumarkuna ha shiidaan. Ninkaa fikraddiisu saasay ahayd. Markii colkii baxay ee isaga taladiisii la qaadan waayo, meel dhexe lasii socdo, ayuu uhi war meesha waa lagu jabayaa, waa dagaal anigu kuma ogiyo dabisku tuurnimaan ku ogahay, wixii iga tala qaadanaya iska soo noqda. Saddex colka nebiguna 1000 buu ahaa markaa, 300oo nin buu la soo noqday. Munaafiqu wuxuu ku jiraa xarbi daakhiliya, waa hasiimada guuldarrada xagga gudaha ayuu u qaabilsan yahay gaalka. 300 markii ay soo noqdeen, waa wakhtigan ay sigteen labadan qole ee aayaadka Ilaahay uu ku ishaarayay ee reer Banu Xaarife iyo reer Banu Salim ee Ilaahay badbaadiyey. Markay arkeen colkii oo 300 noqdeenba, iyaguna Ku fikireen inay iyana iska joogaan, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Sababta markaa qaarkood waxay ku taliyeen ay yidhaahdeen, dee intaynaan horta cid kaleba gaadhin kuwanaaba inoogu daran, ma ka bilownaa? Maya buu rasuulku sala allahu alay waslm, iyo gudaheenna ka bilaabmina, ha iska noqdaan, aan hore u soconno. Sidii baa lagu socday. Dagaalgelintii wuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam colka, dhabarkuu buurta saaray, buurtan weyne Uxud la yidhaahdee gudban. Meeshii cadowgu ay ka soo dhacayeenna waxa uu dhigay qolo difaaca ama jidgoyna oo uu watay Cabdilaahi ibnu Jubayr asxaabi la yidhaahdo. Halkaa buurtaa fuushanaad oo bal dee cadowga halkaa dhabarjabinta samayn lahaa difaacu gala buuri, hana soo dhaqaaqin, xataa haddaa aragteen iyadoo nala laayey aragtaan oo gorgorku na cunayo. Luqad adag buu kula hadlay nebigu, halkaa ka soo dhaqaaqina. Sidii buu dagaalku ku bilaabay. Markiiba Ilaahay nasrigiisii wuu siiyey nebiga iyo saxaabada. Colkii way la kaceen oo way eryadeen. Khaalid ibnu Waliid baa markaa watay fardaha qayb ka mida, qaybna Cikrimatu bna Abijahl. Khaalid wuxuu arkay iyada oo xaggaa dambe ay yaro bannaan tahay, wuu isku dayay inuu soo galo. Wuxuu arkay nimankii rumaadda ahaa ama shiishyahanka ahaa oo jooga, wuu iska soo noqday. Markay gaaladii jabeen ayaa qoladii halkaa joogta ee difaaca ku jirtay ayaa way eegayaanoo dee hoosteedu taagan yihiinoo way muuqdaan. Waxay idhahdeen, war col baynu isaynay oo colkii wuu jabee, dee maxaynu ka joogay halka? Alghaniimata alghaniima bi'i waaye, waa la kala macaashayaae, dee nin walbaba wax doonaba waxa meesha laga helay colka. Colka dumarna way la socdaan, dahab sitaa oo heesaya, in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq aw tudbiruu nufaariq nufaariq firaaqa khayri waamiq, waxaase akhriyaya. In tuqbiluu nucaaniq, haddii aa cadowga qaabishaan waanu idin dhunkan doonaa. Aw tudbiruu nufaariq, haddii soo yaacdaanna waabaan idinka dudiba. Firaaqa khayri waamiq, cid aan weligiin idin jeclaansay idinka tegi lahaayeen oo kale. Gaalka durbaankaasaa lala daba socdaa. Marka waxay idhahaan dumarkoodiina waa kuwaa faydfaytay, dahabna waynu ku ogeyn reer Makasteenoo badnaa, arinoo qabta. Asxaabigii baa markaa wuxu uhi, war amar adag baa layna siiyey. Khilaafkii macnaa waxaynu uga soconnaa in aayaadkuna way xusi doonaan khilaafka waxaa la yidhaahdo, waryaynaan ka dhaqaaqin. Waa laga tego, isagii dhowr saxaabi baa halkii ku hadhay. Khaalid mar labaad buu halkaasuu kala soconaya oo nin dagaalka yaqaanee. Wuxuu arkay in halkii lasoo baneeyey, uu soo jiireeyo, halkiibaa markaa colkaas ay laga dhabarjabiyey. Qaybtii hore guusha waxaa lahaa nebigiiyo saxaabada, markii labaadna iyagii baa laga gacan sarreeyey. 70 asxaabiyo Xamse ku jira ayaa halkaa ku shahiiday oo darajadaa Ilaahay uu sii halkan ku xusay uu siiyey subxaana wa tacaala. Halkaasaa lagu kala food qaaday oo nebiguna saxaabadiisii soo ururiyey oo qolyihii loo qaaday xataa Madiine uu yihi ka soo celiya meydkoodii, oo halkaa lagu aasay, imika lagu siyaartay, loogu soo duceeyo ee shu'aadaha Uxud la yidhaahdo. Saa markii lagu kala food qaaday nimankii gaalada ahaana halkii dee qisada way dheerayday, way ka hadhadleenoo Abi Sufyaan baa baanay oo halkii dhaatay oo yowmu biyo maalinba maalin u dhig, maantana waxaynu u dhigaynaa buuhi Beder, walxarbu sijaal, dagaalku waa okhole. Nebiguna saxaabada u jawaaba buu lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu u tusiyo gaalada inaan asxaabtu jabin, ummadda islaamkana dareenkooda iyo niyaddooda kor loogu qaado, dibu habayn buu ku sameeyey ciidanka. Marka wuxuu ihi waxaynu samaynaynaa gaaladii halkaasay degeen meel Xamraa ulasad la yidhaahdo, waa ka daba tegaynaa buui. Marka habeenkiiba waa la isabaabulay, subaxdiibaa markaa laga daba ruqaansaday si loo weeraro iyagii. Dabeetana way firdhadeenoo way sii dhaqaajiyeen oo halkii bay ka guureen intay baqdeen. Dagaalkaana waxaa loo yaqaana Ghaswatu Xamraa ilasad, dagaaladu ku tirsan yahay isaguna, oo qisada gebagabadeeda ayaa kaana Ilaahay uu ku tilmaami doonaa. Markaa macnaheedu waxa weeye qaybtii horena guusha nebigii asxaabta helay, qaybtii dambena maadaama cadowgii cararay ka daba duuleen guushii iyagaa helay. Intan dhexe unbaa khilaafka yimi uu sabab u noqday in guuldara timaado. Waxoo dhanna kolka la eego waxaa laga qaadanayaa cibro iyo duruus aynu ka arki doonno insha allahu qisada dhexdeeda. Marka kifaaxa mariirka ama dagaalka adaga lagula jiro cadowga shaydaanka iyo gaal isxambaarsan, muuqaaladaasuu lahaa maalmahaas.